Markaa la falanqeeyey gobolladii kale oo la yidhi keebanu caasimad ka dhigan marka.
Labana waa isku bah. Labadan saddexdan isku bah waa Cali.
Shanba maaha, waa toddoba, waa kaas sheegay, waa toddoba weeyaan.
Ilaahay yaqaan.
Ciise marka
Dadka tarmay ma
Farxaan baa qolkan Cabdullah loogu soo raacay ba.
Way madax raga u yimi.
Laakiinse
Madax raga weydiinayna. Madax ragaa iyo su'aashan weydiinayna.
Waar sug, mahad xarin weydiinayna.
Madax ragu ma joogta soo.
Waan ku weydiinaynay saddexduba soo suule.
Maxaa tiri?
Baala Cali iyo reer Muuminka iyo soo reer ma aha.
Ma sicir soo iskoolaan siin reewid.
Haye, Baala Cali.
Bala Cali.
Haa.
Bala Cali reer mooga badan naga soo tageen.
Taasi soo maydaan ahayn wallahi.
Waar labada casri ku daran ninka reer Muumin baa soo haynay.
Reer Muumin baa
Xagee idinkaga soo tegay reerka idinka lagu ogaay sultaane?
Warmooguhu war markii ahayn, warmooguhu war ahayn.
Isa dhegeystahay, reer mooga ma ogaan curween.
Oh, okay. Xagee idinka soo qabteen?
Reer mooga tolo
Reer Baalana.
Reer Baalana Cali Siciid, Cali Siciid.
Waa runtii, reer Baalana way markii suldaanka la sameeyey ka soo galeen, waa runtii wuu saxsan yahay, laakiin de berigii hore iyaga ku jireen.
Suldaanka laga dhigay xagga yimaadeen dee iyagu.
Nalama dhig bixiya.
Waay waay waay, anigu waxa lagu yiri
Anaga baraaca joojin mid hadlaynaa.
Waay, reer anigu waxa rag baa kula reer cilmigu reer suulaha ilaa isla yihiin. Aniga weligay dee ma arag arrinkaa ka waran.
Cilmigu ardayga way jiraan.
Wallahi.
Waa kaas wadnala mumas farxaan.
Magta wada.
Ma ninkaas uu sheegay waa halka reer sugoon buu khalday, waa nimankaa reer weyd ayay la bixiyaan nimankaa.
Anigu su'aal baan qabaa.
Reer cilmi intaas inta u baahan.
Reer weyd maaha, waa reer suula wey, reer suula wey.
Khadarow, Khadarow, may maqashaa?
Ma reer sugoon ma odhan, reer weyd buu.
Reer suula kuuri reer tilmaado.
Ha, Siciid Xirsida sakun xataa isku xidhan.
Ah.
Wareer, may maqashaan? Nin waliba waxaad fahansiisaan waxaan hadba dhinac isku raacaye, qoloba marna qolo ku biirayso, qolona kalena kasoo tegayso. Barnaamijkan muxuu ahaa?
Waa gaasha waa caadi, eeg, reer qaar is bixin kareen oo kale dee reer sugoon maadaama reer ballaaran yihiin dee way kaabayaan. Eeg, waa sidaa dee magti maadaama Dee weliba reer cilmigana waxba aanay dilinba.
Waqtigii dagaalada.
Waraa waxaa idii sheego nin suldaan diiriya sameeyey wax baa la raaciyay dadka mag wada bixinaya.
Horta wuxuu
Deegaan baa laysu raaciyey, sidaas ayaa deegaan ahaan say wada degaan.
Ha jamaa, dadku berigii hore, dadku berigii hore 100 ka hor ama 100 300 ka hor dadku way yaraayeen. Reeraha xataa meel ardaayo wada degi tusaale marka reerihi 20 qoys 50 qoys wada degi jirayo see cadow iska kaashadaan. Marka dadku way yaraayeen, dadka lama ahaan jirin dadku tarmo ciidan waa badatay, ma garata. Markaas inta dadka dee wixii isku dhawaa dee yaa waxa laga daba dee soo raacol ma raacaan ninka la dahablow niman soo Jibril turwaaya.
Ahaa, waa
Makaahil reer sugaa mas'uulka ah.
Kaahil carro annaga, Makaahil carro annaga.
Qaybna reer sugaa.
Dhaga dheere magaalada iyaga iska leh.
War anagu ma kama bixiyaan.
Ah, sigaara badhalay.
Ninkii dhagu baa ninka ku dilay afar sashakii Yoonis faadhay nafta ka baxayo, anagaa bixin hol ma lagu bixin magti Yoonis.
Badhalay degiin soo maaha makaahilku gaara badhalay degiin.
Iyaga iska leh ahayn hayr ma noqdo.
Somaga aha.
Xukuumadda xilmi ku leeyihiin marka.
Wasiir beri bay wasiir, wasiirkaasna waa dhintay, ilaahay naxariista.
Beri bay wasiir lahaa, wasiirka dhintay.
Waa haysteen waa reer
Wasiirka Makaahil carreeya qori jarata weligeed yeelan oo subxaan Allah.
Laakiin yaabaa reer wax dilay, waxba ma dilin, maxaa ka rabaa?
Reer cilmi ma bixiso waxba.
Ma geystaa, waxba ma geystaa.
Arrinka wasiirada ma maxaa xasuusinaysa?
Labaas kaga qadaran baa cilmiga iyo reer markaas kaga qadaran adiga.
Musa Cabdallah aanu soo noqona, Musa Cabdallah miyaanu isaga laftiisu weeyaan.
Cumar Cabdalle.
Reer keliya ta Musa Cabdallah. Musa Cabdallah laftiisa ayaa gala reer keliya Musa Cabdallah.
Muuse Cabdalle aan ku fahansiiyo halkay
Soo rag walaala, soo rag walaala ah.
Arrintan ma anaa ku fahansiiyey.
War reer kaliya Cumar Cabdalla dhashay, Musa Cabdalla la yidhaa, waa reer kaliya.
Muuse Cabdalle la yidhahdo, Cumar Cabdalle sameeyey halka sare u tagay oo
Anagu mana Cumar Cabdullahi waxaan doonta soo dhan heerahan doo sheegay la caawayo.
Waa reer laandheereey Musa Cabdallah waa isku filan markaa meel maray.
Anagu mana Cumar Cabdullahi Khadar.
Maya, Cumar Cabdalla dame way kala tageen.
Laakiin waa Musa Cabdallah bala walaaliin.
Waxaan Maya, abwaan marada fahansiya, abwaan marada habar yar kala qaaday bar baantay, waxa Cumar Cabdalla la isku dhaca markaas Musa Cabdalla la sameeyey aan fahansiiyey.
Caadi loo eegayo.
Cumar Cabdalle baa batay, Muuse Cabdalle bartiisu iska istaagay bareega ku
Muuse Cabdalle xoogaa uu ka soo ruqaansaday, Ismaaciil Carruur xoogaa ka soo ruqaansaday uun halkaasuu taagan yahay, hal habeen buu hoos soo degay.
Cabdalle Ismaaciil baa fadhiya.
Muuse Ismaaciil buu habeen hoos uga soo degay.
Adeerkiiba markaas Cumar Cabdalle adeerkii yaa.
Cabdalle Ismaaciil baa dul fadhiya Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdalle markaa waa kurtiga.
Saddex habeen baa laga tagaa Muuse Cabdalle habeenkaas
Waa madaxda, waa Cabdalle kurtina.
Cumar Cabdalle Ismaaciil halkay fadhiyaan baan ka yaabay garata.
Waa kuwa ninka yidhi Muuse Cabdalle waa ku
Wallahi waa qasida la
Axmed ilma Cismaan toddoba ahaa shan ma ahayne. Axmed halka u qalday waxaas laa xildhibaanka dhana reerka u dooratane.
Meesha hal Wax isdhex socdo.
Axmed Jaamac qalday.
Axmed Jaamac baa sheegaya ya.
Dee Sultan, meesha 100 wax isdhex socdaanoo marba meel baa loo guurguurayaayo, deedna imika Muuse Cabdallah la maraya. Horta Muuse Cabdallah meel dhexe fadhiistay. Hoos ba hawsha.
Cabdalla maxaa ku dhex jira? Ma kala qaadmay halkiisaas taagnaanay.
Odayga Muuse Cabdalle, odaygii wuxuu iskaag fadhiya Cabdalle Ismaaciil karugo.
Cabdalla Ismaaciil buu kula
Cabdalle ninka yidhahdo
soo kan deeq fuulay markaa awood kale waayay madarkiin nin Axmed horta waxba fahmi maysid, deeq baa jiidaysay.
Gaboose laftirkiisa.
Marka madaxweyne naga soo tagay xaggee aadeen reeraha idinkeed ka mas'uulaayeen?
Marka la idhaahdo maaragtay baalla caligu berigii dhaweyda riyaada soo tegay.
Reer Baale waa reer Alabla dee, annagaa ma garana reer Baale waa reer Alabla, anaa waa isku garanay.
Dahaa dee deegaan ahaan bay markaa reer Suulaa la isku hayeen dee may tirsiin ya. Midda kale ninka raacayaashe tuulo kastay joogo degaan Cali Siciid wada degaan soo moog.
Absolutely ana maaha.
Odayga qosli wuxuu kule Muuse Carruur wax yar dhaabaan.
Taas maaha annaga nimanka reer maarta reer Samsakaana deegaan baa nahay haddana ma garanaysa.
Gaboosa diyaaradda waa inaga sii jeeday, xaggaad inoo xasuusinaysa.
Wallahi ma inoo xasuusinaya, mid baa iga qoslay wuxuu kule
Socdaniya reer Muuse aadanka iyo daba Muuse Gaboosa ina xasuusiye.
way gelaysaa Waray dhib iga qoslay wuxuu kuleeyahay Muuse Carruur ba yar dhaabaan waa ruro Cabdalle ba iskaag fadhiistay ma garan.
Magacu idinku inaad horta idinku magac unbaa idinka sii jiray Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Sharmaarki iyo Nigiray, sida kale waa u dabaqodeen ma garata.
Wallahi
Magac baa loo geli karay, magac baa loo geli karay.
Markaan abtirsanay odaygii Liibaan Dhagolaha iyo anigaa ilmaadeer noqonay.
Wala.
Waa awugaya nimankaa Sacad Muuse la sameynaya, waa Sacad Muuse la sameeyay reer mucjisaa la saaro.
Iyaguna odayga Cabdalle Ismaaciil ka fadhiya habeenun Cabdalle Ismaaciil Carre.
Xanaaqsan baa soo galay, markaasuu yiri Muuse Xarow ina kala dejiye waxaan Sacad Muuse. Deetana Saciid baa soo booday oo kulahaa war nin naga aamus, waxaan kama sheekeeyay mumadii maqale. Ninka Muuse Xarri shoorad buu ku jiraa.
Awaamare waxuu ilaa awaamare Muuse.
Wareedhe dahabow, qoladii Muuse Ismaaciilku.
Muuse Ismaaciil laftoodu carray ag fadhiyaane abwaanmarada.
Maxaa tiri sudan?
Qoladii dhan Muuse Ismaaciilku bari imika maalin dhaweyd baan tegayoo Ceeri Gaabo gudaheeda markaa tagto qolana shafkay taagaysaa, qolana hoos bay yara haraysaa. Ma abtirsiintaa ku sii hadheenkuna?
Waxaa Cabdiwaraab Allah naxariistay baa maalin dhegeysanay, wuxuu yidhi baasha gobonimada la yihahdaa iskarab socosho maahe, waa isdaba socosho moogta. Marka anagu waa isdaba soconaa sida caadiga.
Waa markaasuu dacda qabaa isaga laftiisa Sacad Muuse dul fadhiyaay.
Waar ma hablo dabaasha iska qaro xaggaana Xaamid Kumba shafka yara taagay saag fadha tuurwaa baa taaganta.
Waa daba soconaa.
Waa fadhida idiga laftiina waxaa ku jirta baasha waa adkaaday.
Cabdul war magaalo wallah waa kafta yaqaan moogta.
Dahablow Sultan baa
Maxaa marka waxaan ka kelmadda
Ma yaqaana ka moogta reer laakiin Muuse Cabdul reer magaal nimanka waxay madax ku noqon waxaa moogta.
Aha.
Kaftankii waxa way yaqaan.
Beeldaaje beeldaaje wiilka Xaamidka.
Horta anigu laandheeraha Muuse Ismaaciil de waxaan aaminsanaynaa Cabdalle Xaamudi. Reer Cabdi wuxuubad sanka naga marmarisaane. Reerkaa la idhaa Cabdalle Xaamud baa ugu laandheeraysa, Ilaahay baan dilay.
Madaxda iyadu waa Cabdilxamid wallah. Dee laakiinse hadda Cawl waa jifiir oo Cabdilxamid bay lismayiin moogta, Cawl kana dadka qabiilka u taqaan.
Xagga reerka waa waa la isku landheerayaan malanaya xagga.
Anigu su'aal kale idin hayaa. May maqlaysaa gabo? Arrintan abtirsiinta waa ku dawaqeene. Qolada habeen isma kaa tubantay raacraac baa la isu raaciyaayo.
Safka hore ka masal waxaa fadhiyaa saddexdaa reere simane abtirsiin kuma sinee xagga tirada oo Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Cabdallaha iyo Isxaaq ayaa la israaciyaa.
Musaxa ku dagaala.
Muuse Caraad sheegaysa.
Wardanaga xisho Muuse Cabdallah isku tiran leegna.
Waa kuma
Abtirsiinta xaggaa nagu dareeda.
War xagga tirada.
Maxaa baabiya bedelay?
Muuse Cabdallah anagaas isku tira.
Dee idinku yaa tihiin markaa?
Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdallah isku tira ka kale.
Oo waayo miyaad ka badan tahay Muuse Cabdalle? Miyaad ka badan tahay taqaanaa?
Naas.
Waxay cadhada.
Gooda weyn.
Meesha waxba lama sheegay hore inoo.
Ninka Muuse Cabdalle ilaa iyo wuxuu fadhiyaa ilaa arabta hoosteedu fadhiyaa ilaa Berberi.
Axmed Jaamac
Waxaa taqaanaa reer yar.
Axmed Jaamac yara dhegeysta soo dhegeysanaya. Axmed Jaamac may maqashaa madaxweyne?
Maqlayaa inaad kuma maqlayo.
Ha, weyn adeer, anigu waxaan ka yaabanaa xukuumaddan gurgurihii iyo akishihii iyo wasiirada la siiyey makaahil carrina waxba la siinin arrintaasa ka muhiimsan moogta.
Arrintaadu Muuse Caraad ku socotaa. Muuse Caraad ku socotaa ee sidaada wax u walaalkaa.
Inaad dhegeyso. Muuse Cabdallah ku sheegay ma 300 ee gooda weyn jooga bergi jawaab gasho.
Waxba naga dhegeysid hawshaas tanaa.
Niyow ninka laandheeraha
Wax isku dhigma sheeg, wax isku dhigma sheeg.
Walaal dhagraxaad soo saacadii niga gaadhaa qolka fasaxo waxaan soo dheernay saaqii oo dhul Saaqaa kala soo qabo ka fasaxo geniyo gabo.
Sheekeysanaynaa.
Reeraha laangaabka lagu karta reeraha ka maqan bay sheegteen sida Cali Siciid Muuse Carraa.
Horta kale arrin baan weydiinaya, saddex dhexaad idin weydiinaya. Xaj ardayga ku saddex ardayga idinku metelaya xagga abtirsiinta iyo B iyo C u kala qaada.
Anigu baa mawduuca saaban waday, waa kan inaad iga soo dhex galay.
Axmedow sii daa.
Eeg
Wax isku dhigma suu sheeg, qofbaa karyoon ku wadiid adeer anadhiga.
Bal hadal in adeer, bal nin caraysan sii hadalka, bal hadal in adeer.
Anu ma caraysnayn adeer.
Dawda balaha.
Carab ma jirta inaad meesha carab ma jirta inaad carab ma jirta, waayo Axmed waa jooga buu sheegtaa markuu xaaladdu adkaatee laba xildhibaane waxaan ka hadlayaa wax silaas sheeg haddaa bahasha abtirsiyo noqoto iyo fara noqoto Cabdilla Ismaaciil ka codaysay inta Muuse ka codaysay inaad waxba isma dheera.
Wanee qofkii geliya dadkaad ku sii deynaysa baad naga dhigtaan waxaan.
Kada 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 dee aduu beeldaajo naga daa. Axmedow sii daa.
Meel socon buu galayaa.
Haye.
Ninkani uu meel kale u ka hadlee.
Wala Axmed Jaamac waxaa fahmaysa ma ani waa quraasho lagu soo koriyay dhir baa lagu soo koriyay.
Reeraha eedi. Maalmeena baasha gabdhaheeda macmale. Gaboosow sida caadiga waxa weeye saddexda reeruhu waxay isu celceliyaan, waxaa la yidhaha saddex iyo laba iyo laba iyo saasay u baasha dee markay xaafadeenanay.
Way waxa
Markaa saddexda reer ee guddoonaya meel lagu tiiriye isceliyaa waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle iyo Isxaaq baa la yidhaha. Nin walba sidiisa ha u faano, laakiin tirada iyo deegaankaba waa la israaciya. Waxaa saddexdaa reer way isceliyaan, way kala yaro badan karaan oo macno weyn male, laakiin saddexda reer ee isceliya waa saddexdaa: Muuse Cabdalle, Muuse Ismaaciil iyo Isxaaq. Nin kastaba uge. Inta kale soo hadhay horta annagaa hogaamina.
Hadda Maxmed halka maadiga yara dhiibi.
How waryaa qoday Muuse Ismaaciil iyo Muuse iyo Isxaaq, nimankii Muuse Cabdalle waa ka yaacay.
Dhamayso faaqil Axmed dhamayso.
Kama yaacayna ku socon.
Waxa labaadna nagu daro.
Waar horta eedhaa adeer, saasaa horta la isku celiyaa. Labada reer ee kale ku xigale la isku celceliyaana waa Badhul Bahantay iyo Cali Siciid baa la yidhaha. Safka labaad bay iyaguna galaan reer kasta.
Cali Siciid gelisay annaga naga reebtay muxuu yahay labaad?
Dee inaan way kuu socotay tiradii baan ka hadlaya, qola anu kama hadlayo absi kama hadlayo.
Raaca labaadna raaci.
Iscelcelinta reeraha waxaa la yidhaha saddex iyo laba iyo saddex. Waar inaad
Muuse carre cidla laga tegi moodaya.
Markaa safkan waa la israaciya, saddexdaa iyo labadaa weeye. Saddexda israaciye kalena waxa weeye waa nimankan la yidhaa wax maroo meel jooga, nimanka la yidhaahdo waar ii sheeg iminka qobtalihii aa sheegaysane, nimankan faraha badan ee isku biiray iminka dhawaanta.
Maxaa Ismaaciil?
Ismaaciil.
Ah.
Baha Ismaaciil Muuse Carrana safka horuu jooga, saddexaana waa la israaciyaa.
Inaad no cadaalad ma arrintaas Axmedow.
Waa baxay anugu hadalka.
Arrintaas cadaalad ma aha.
Waa magaciyaa sheegay, waa magacood.
Inaa TikTok ayaabaan waxaan ku arkay reer cusub oo carre kusoo biiray Makahayl Carre waa tiriyey oo video TikTok waxaa noqday 21 qof. Yaa arkay videogaas?
Reerkaas waa reer jiray, reerka xishoodniyo niman haw degana haddaad aqoon reerka waa reer jiray.
Ilaahay bay og, TikTok baan ku bartay.
Waa la sheekaysanaya meesha
Gaboso meesha waa la sheekaysanaya, dee anigana halkaa yara dhiibi, anaa idiin sharaxaya bay say isku raaceen ama Garxajisku say isku celceliyaan.
Aduna suldaan waaye.
Waa niyo horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasna waxaa inoo fadhiya suldaankii guudda, Suldaan Halaag, ninkaa Cidagale oo inagu hogaamin doona insha Allah.
Falaqeynaa dee.
Waa yara faraqeynaa.
Saxa buuri
Waa yara faraqeynaa, Suldaan Halaag.
Wallahi waa ka naxay Muuse Carre la iska dhinac fadhiya, waa kaalinta saddexaad.
One minute, Suldaan. Ma yara faraqeeyaa intaa yar?
Weliba kaalinta saddexaad reere kale ay soo fadhiisiyey, ma wax arrintaas cadaalad maaha.
Waay Gaboso, iga yara bax suldaan. Niyo horta ninkaasina waa suldaanka, Suldaan Halaag waa ninkaa Cidagale, suldaankii guud. Dee suldaan Maxaragana uu fadhiyaa. Horta niyo Garxajis marka halkaa la iska dhigo, dee horta Garxajis waa saddex ardaa, waa Cidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq. Dee horta anigu haddii si loo eego labada reer badda anigu Haa.
Waa saddex ardaaya. Sida
Gala arday, laba arday Siciid gala ardayga saddexaad baa gala halkaa lagu noqo.
Dee may adigu waa saddexdaa un, adigu Habar Yunis waa laba jufo unba, suldaan Halaag. Jufo waxa weeyaan dee waa Habar Yunista taqaanidoo dhan iyo Isxaaq. Saasaa loo sameeyey in aniga maanta laygu celiyo, laygu idhaaha waxaad tihiin kaalinta labaada, Muuse Cabdaliyo Muuse Ismaaciil baa lagu ag fadhiisanaya. Dee waa qalad. Dee markan Bacawrale isku nahayna, qoladeeda Bacawrale marka la baxnana, inta qoladii Muuse Carre soo jiitana, dee ardaa naga badan bami jiraba. Oo sidaas waxa weeyaan dee waxa badan Bacawralaa badan. Laakiin marka sida kale loo dhigo, dee Isxaaq iyo Habar Yunis way iscelceliyaan. Anu Muuse Cabdalla iyo Muuse Ismaaciil iyo ma kala saaraya. De marka saasay ardayadu isku leeyihiin.
Muuse Cabdalla baa soo jiidanaya markaa.
Habar Yunis markaa dhinaca isku raacsan taagan yahay. Dee hadhow gartana suldaanka ayna kala sheegi
Walaa magacii habaar waad ku hadashay.
Raac labaad soo raac labaad, raac labaad, raac saddexaad wuxuu lahaa.
Waxaa sugayay inta Muuse Carre laga soo kixinaya meesha geliyey moogti laga soo saarayo.
Dee horta haddii la sheegayo, wallahi horta haddii laga hadlayo
Meeshii Axmed yara bedel.
War halka idinka waxa uga mid meel xadho waaye.
Horta dhalinyaraatiina Isaaq 10 ardaa baa ugu waaweyn haddaad taqaanaan taariikhda. 10-ka ardaa lix buu Garxajis leeyahay.
Lixda Garxajis siida suldaan.
Waxa weeyaan labada Muuse, Isxaaq Care, Xirsi Cismaan, Abubakar Muuse iyo Cabdi Ciise amba Ciise.
Waay.
Labada Habara wallah waa Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar iyo Maxamed Ciise, iyaguna saddexdaasay leeyihin nimanka la dhahdo Habar Awal.
Taa suldaanka saxa.
Habar Jeclana waxay leeyihin waa ardaayo, waa Axmed Faarax iyo Bici wax kale waa kutub. Marka laga hadlayo Isaaq ayaan ka hadlaya, anigu ka hadlayo reer waaweyn baa jira, reer Daahir oo kale, reer Yoonis oo kale, haa, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority baynu ka hadlaynaa, reer weyn baynu ka hadlaynaa. Marka ardaa Isaaq waaweyn marka ka hadlaysaan taariikhda Isaaqada baadhisaan meel walba ka soo eega. Lix ardaa waa Garxajis, waa Habar Jeclo, Saddexna waa Habar Awal yaa.
Waa marka celcelinayo. Waa marka uu Isaaq iscelcelinayaabaa saddexdaa la isku beegbeegaa.
Waa markuu Isaaq iscelcelinaya fara Isaaq la soo xulayo, Sacad Xuseen Abubakar iyo Jibriil Abubakar baa la soo qaata.
Qoladan qoladan Muuse Ismaaciil, qolada Muuse Ismaaciil iyo Isxaaq maxaad ugu sheegi weyday marka saddexdaa qole xagga israaciyey? Nimankii ilma Cismaanoo weliba Cismaan hogaaminayaanoo nimankii Sugulana hogaaminayaa baanu buulka gelinay oo aanu nidhi darajada saddexaad aan isgelinay.
Madaxweyne, arrinta annaga dood ka keenay Muuse Carrun baa mudaharadaye.
Waa siyaasi, waa garac qolada Muuse Carruur ka soo kicinaya Siciid.
Arrinta dambe suldaanka waa qaadanay, reer lixda reer ardaa iyo arrintaas waa sax wey, suldaanku sida wuxuu wadaa arrintaas waa
Wareedhe ma xarego suldaankii bariga muud buu galay maanta dhan ku jiraay. Ninkii suldaanka odhan jiray baha caynaashay iyo waxaa suldaanaha laba Muuse.
Siciiddaas ka fogo.
Arrintaa xamuu hadlin waxaan ku raacay inuu saaray shaambada ma.
Wareedha Khadar, horta arrin baa ka Suudaan meesha. Gaboos su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi baa deeqnimada iyo labada Muuse keebaa macnaha sanadka lagu qaatay moogti. Wuxuu yidhi niyow labadii Muuse nimadii wuu aasay, wuxuu yidhi baa deeqnimada halka caasimadaan kaga dhawaanayna kulaha.
Waa beeti hal tuulo ma degaan saxaab.
Bacawra lu yidhi.
Waa beeti, waa beeti. Muuse Carra haddii la yidhaahdo laba kala doorta, laba Muusey dooranayaan, Muuse Ismaaciil bay dooranayaan, waayo deegaan ba laba Isxaaq xagee ka raacay.
Waar af jooga looma adeegyo, waa ka weydiiya.
Arrin catay waa kan odaygii Cabdullahi Ismaaciil ag fadhiyey waa kan.
Laba Muuse muran baa dhex yaal, kaa ismici maayaba ku hor taalla. Waa laba Isxaaq iyo Muuse Carre.
Waar Gaboosow, ka jawaab su-aashaas hadday ku dul taalo.
Bal gabaygaa ka soo jawaabi waayo horta marka hore laba Muuse muran baa kaa ismici maaya.
Marinta gaashaabur cusub baynu samaysanaa, nimankana deegaan baa noo kama maaran.
Ya.
Labada Muuse caadi waa laba Muuse dee waa degan weeyaan.
Nimankana Hargeysa caasimadii.
Waa Muuse Carre
Waa Muuse Ismaaciil Muuse Carraa.
Haddee haa, labada ka hadlaya waa labada dee. Markaa Isxaaq xagu Muuse Carre ka aadaya? Meel laba kama aadi karo, weligii ma aadi karo.
Maada waa sheeko siyaasadda baa basbaas baa sameeyay garatay arrintiina islaanta Cawrala. Oo kor waxay
Cawralada ha ku mashquulina, bacawralaa kaga muhiimsan.
Habaar baa laga daba keenay.
Indhadeeq waa
Ma argo indhadeeq mudaharaadka ka daaya, mudaharaadka joojiya, hooy hooy.
Horta ii kaadiya caataya marka arkay niyadda ay dhisantay moogta ninkan Cabdalla Ismaaciil ka wallahi billahi tallah odayga Ismaaciil Carab habeen buu ka dhaxayba.
Waar anigu Musa Cabdalle maag fadhiya, nin waxaan ahay Geedda Cabdullaahi dhegaysanayo.
Geedda Cabdalle.
Booso.
Cabdalle baa lagu yaqaanaayo odayga.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ahay nin Faarax Maxamed oo farabeen ma sheegaane, ma garat?
Soo iibsaday maanta madaxweyne madigaa soo iibsaday.
Waa nin Faarax Maxamed oo Cali Faarax baan ahay oo rayeen iskalilo Geedda Cabdullah, ma garata? Oo Cabdi Yuunisa ya.
Waxaa idin garan mayso ahina waa.
Oo reer Xaaji Cilmiya, laa ilaaha ila Allah. Iminka anuu Gaboosa oo adigu kurtin yar baa tahay.
Boosow, sheekadii jiyo buu wadaa raajifo yar.
Niyadda kugu dhistaa marka ku arkaa adiga.
Jifo yar.
Dee maxaa jufo yara Gaboosa inaar maxaad aniga niyadda igaga dhisan? 13 baad shiiqa ugu tegaysaaye, anuu 23 baan tirsanayaa. Gaboosa maxaad niyadda Khadar baad niyadda ku dhisatid? Khadar baa kaag fadhiya.
Waa adaa ku dhisanaya niyow adiga halkaa Adigu odaygiiba ag fadhidaaba niyow.
Ya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qaldantay inaad aniga niyadda igu dhisato.
Khadarku muwadu noqdo walaa wiilaa Faarax Xaajiya, baa Faarax Xaaji baa ardaa ku ahay Musa Carre kula simay lacag baa kugu saaray.
Dee waxaan iskaga gaaraya.
Musa Carre ardaa buu yahay, ana Faarax Xaaji baan ardaa ku ahay aan tirsado. Marka Faarax Xaaji taaganayda maadeer baan nahay niyow.
Dee haddii ardaa laga hadlayo way aamusa Cabdalle marka aniga ii daba wadaan, anigu nin Cali Faarax baan ahay.
Musa Cabdalle ardaa baa Musa Cabdalle ku yimid.
Muse Cabdalle ardaaya caqligaaga waa kaasi ka hor reerka aqoon buu mid.
Caateyow,
Waa kaa suldaanku wuxuu ku ogolaaday baan ogolahay.
Suldaanka wuu fadhiyaa.
Caateyow, su-aal baan ku weydiinaya.
Horta niyow.
Muuse Ismaaciil iyo bahalkii Muuse Cabdalle yaa badan?
Dee inaad maxaad Muse Cabdalle iyo Muse Ismaaciil, Muse Cabdalle isla dhaweynayaan ama Muse Cabdallah badan, labadaa mid weeye.
Arrintaas waa anu arrintaas.
Waar horta
Horta su-aashaasa ka jawaabaysaa.
In yar, in yar.
Muuse Ismaaciil Sheekh Saxaaq way gashay mudaharaadaya.
Sultaan in yar, sultaan in yar, in yar, in yar, sultaan. Madaxweyne, in yar. Qoladan Muuse Cabdalle ee qolada ay Isxaaqa iyo iska riixayaan qolada Muuse Ismaaciil, haddaad istiraa dhul ahaan u eeg nimanka la yidhaha Muuse Cabdalle, hadde soo ma ogid marka dee kaftanka laga tago, Muuse Cabdalle waa reerka halkaana Saaxil ka jooga, xaggaana Burco ka jooga, xaggaana Hawd magaalada.
Hargeysa Saaxil soo koobin ilaa Hargeysa jooga.
Suldaan, isug, suldaan, isug, isug, isug. Muuse Cabdalle soo ma ogid markaad ka dhaqaaqdo aad ka dhaqaaqdo Sheekh ama Berbera ilaa iyo magaalada la yidhaha Galka Gondo Libaax, ciddii garanaysaa garanaysa, qoladii galka way joogtaa gareer galkuye. Ninka Muuse Cabdalle waa deegaan rasmi ah oo markaad ka tagto go'da ee aad Oodweyne tagto ee aad Gudub tagto ee aad dabadeedna Galka Gondo Libaax tagto, afartaa magaalo is xigan ee waddada intaaba waa deegaano, waa A ama waa B, waa xaggaa. Xaggaa markaad ka tagtana Burco wuu joogaa, xaggana waa kan Cadaadley soo gala. Markaa qoladiina aan ogeyn Muuse Cabdalla u haysato uun dee labada go'ood, hardee Muuse Cabdalla waa reeraha inoogu badan marka sida
Axmed Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle yaa badan markaa?
Aruurta.
Inaad way iscelceliyaan. Muuse Ismaaciil wuu badan karaa, wuu badanayaa dee dabcan Muuse Ismaaciil.
Axmed Jaamac, anigu arrinta cadaalad ma ka sheegaa, suldaan?
Ka sheeg, ka sheeg.
Niyahow, arrinta marka runta ka sheega, Cabdalle Ismaaciil markay noqoto Muse Ismaaciil in yar bay isdheer yihiin.
Qaadanay.
Cabdalle Ismaaciil iyo
Iyo markay noqoto Muse Ismaaciil in yar baa laga yaabaa.
Muuse Ismaaciil dee reer yar maaha.
Inaad ermay waa runtaa, dee waa runtaa markay
Laba Muuse fuulay Muuse Carraa guri doona, cadaalad baa ka rabtaan, cadaalad buu ka sheegay wuxuu haa waa iska leedi maastari.
Eeg, in yar bay adigu wax laga yaaba in ay dheeraadaan nimanka Cabdalle Ismaaciil.
Intaa yarna Muuse Carre haddii lagu daro way buuxinayaa, soo maxa Gaboosow?
Adigu Muuse Carre haddii lagu daro waxaa badanaya laba Muuse.
Laakiin dee Gaboosow
Horta eeg, Muse Ismaaciil ka soo dhaqaaq.
Wad madaxweyne.
Gorgor.
Anigu halkaa Ismaaciil Carranimaan ku fadhiyaa, Suldaan Halaag baa u sheegaya.
War Gorgor ilaa iyo waxa weeye halkay degan yihiin nimankan waad yaabaysaa. Halkaa waa dhulkaas hawdka waxay ka degan yihiin dhowr iyo 20 tuulay ka degan yihiin hawdka. Waa reer Cawl. Haddana soo dhaqaaq gobolka Sanaago, gobolada ugu waaweyna waxa weye ah bay degan yihiin. Ka soo dhaqaaq Muse Ismaaciil Burcay degan yihiin, shanta Burcay ku jiraan. Shanta Burca haddaad maqashaan waa reer Xuseen, waa Muuse Carre, waa reer Caynaashe, Cali Siciidku kuma jiraan marmaray shanta Burco. Horta may ku jirtaa, Khadarow? Kuma jirtaa marmaranaya.
Inaar bardhawey tolada bardhaweyd weyne gobol laga dhigay baa laga saaray, laakiin dee shanta Burco war ka bilay.
Maada qofka aniga qofka
Cali Siciidow, marna qolaa lasoo dirayaa, marba meel baa laidinka
War anagu roo Burcaadna ilaa adeer run ma rabtaa? Shanta Burco Cali Saciid iyo Xasan Cismaan iyo laba Muuse ahayd iyo reer Xuseen.
Iyo reer
Laakiin bardhaweyd baa weyne niman reer Sugulaa deegaan raadinaya weyne gobol ka dhigay. Kadibna markaas yidhahdeen Lixda Oodweyne wax la yidhaha la sameeyey, laakiin Oodweyne de gobol may ahaan jirin.
Horta Khadarow, nin baa habeen dhaweyd muranay kowdhe, may maqlaysaa Gabooso?
Gaboosa sheeko wanaagsan wada ukaadi, bal Gaboosa ku socdo.
Hawlii Faarax Xaaji yaraa da imika Oodweyne waxba kama degaba.
War markan cadaaladda ka hadla, halkaa markay kaga soo fadhiisato Burco ilaa saddex xaafadood oo waaweyn oo adigu ayay ka degaan nimankan Muuse Ismaaciil Burco ay degaan, ma garatay? Jarmalka iyo ilaa iyo qasalka iyo qofka garanaya Ismaaciil baa taxan Muuse Cabdalle waxaa laga yaabaa sanadkan Burco qof ku arkaysa meel maraya, ma garatay?
Ma Muuse Ismaaciil baa Jarmalka degan baa tiri? Bal ku soco. Ilaahay bay tiisatay.
Jikaar baa kaa soo baxaya laga yaabaa adiga adeerkaa ganacsadaha, ma garatay? Jikaar baa laga yaabaa marka sida iyo sida u wareegtay inuu kaa soo horbaxo. Marka ni ahow horta iyo Muuse Cabdalle waxay ka yara degan xaafadda.
Gaboosow, adiga wadan doonay hal su'aalan ku weydiiyey.
Haa.
Gobolkaa Togdheer ee aad ka sheekaynayso, mataqaanaa labadii xildhibaan ee 1 iyo 2-ga kala galay?
Alla xildhibaanka wuxuu Muuse Carro ayaa.
Waxaad ku sheekaynaysa.
Ma garanayo de.
Xasan Aadan iyo Maxamed Nuur baa.
Muuse Cabdalla jeer baa wanka galay.
2005-tii dayna Xasan Aadan iyo Maxamed Nuur.
1 iyo 2 bay labadaasi suu hay. Hadda 2021-kii Bor baantiya Muse Cabdallah 1 iyo 2 ahaa.
Hadda dee doorashada hadda sheegaysaan.
2005 ilaa shantii cidi ismay tirin oo codeeyey.
Ah, okay, hadda ka hadlaysaa, okay.
Mikaynu ka hadlaynaa Muuse Cabdallah number 1.
Hadda waxa weeyaan
2005-kii aniga Somaliland oo dhan baanaa ugu cod badnaaye, Macalin Siciid ugu cod badnaa.
Horta niyo sanadkan noqoto Garxaaj Muuse Cabdalle mucjisay ahaayeen, wixii masxaqiray mucjisay ahaayeen atay.
Caatee muudgal mashiin baa kaa guuxayey.
Horta niyo inaan markaan runta qirayna, niman yahow, Muuse Cabdalle sanadkan mucjisay ahaayeen, way dagaalamayeen, cidiya dagaalamayeen, dee meel walba way ka soo baxeen, ma garatay? Inay ugu cod badnaadaana waa qasab sanadkan. Macalkii malaashinjiirkooda codeynaya baa siran sanadkan, ma garatay? Waxaan waxba ka badnayd, meel walba way ka codeeyeen sanadkan oo dee shan xildhibaan bay la soo baxeen, toddoba macal golaha deegaanka mala sideed bay soo maaha Muuse Cabdalle sagaal.
10 xildhibaan weeyaan xildhibaanada la doortay ee Muse Cabdalle.
Haa, reer lama jirto dee. Marka nimankani dee sanadkan way dagaalameen, laakiin sida caadiga ah xildhibaanka waxba laguma qiimeyn kara, Axmed Jaamac oo Sultan.
Waaye Algaboosow, adigaa watee. Eeg, waxaynu ka hadlaynay israacraacinta. Haddii jilib jilib loo kala dego.
Kuna xisaabtan
Laakiin Guuleed baa qabiilkii lasoo baray oo Muuse Cabdalla qabiilkii lasoo baxay.
Hadalkaa yar Gabooso idhahdeen. Eeg, waxaan anigu ka hadlayay israacraacinta reerahan ka hadlayay. Haddii reer reer loo istaago oo la yidhaahdo Abir halkaa farfadhiya, reer walowba gaar u fadhiiso, anigu waxaan qabaa reerka number 1 ugu badan ee tira ahaan iyo deegaan ahaanba wuxuu noqonayaa Muuse Ismaaciil, reerka labaadina wuxuu noqonayaa Muuse Cabdalle, reerka saddexaad buu noqonayaa Isxaaq.
No, reerka koobaad Isxaaq buu noqonaya. Mataqaanaa Somaliland inta cod ku leeyahay 80,000 cod.
War hadda annagii, war hadda taayadii baanu dib u dhignay, iqaata.
Ayaa marka cadaaladda ka hadal. Muuse Ismaaciil haddaan wanka siiso Isxaaq 2, ama waxaan aaminsanahay Isxaaq iyo Muuse Ismaaciil bas celcelinaya Muuse Cabdalle 3. Muuse Cabdalle ma cod yara because boqolkiiba
Mar haddaad caynkaa tiri ka Muuse Ismaaciil haddaan isku horreysiiyey.
Bal ka hor Isxaaq Axmed, nimanka 80,000 cod keenay ka hor.
80,000 oo maxay ah?
80,000 oo cod ba Hargeysa banaanka soo dhigeen. Nimanka mar walba dhiga iyagay ahaayeen.
Isxaaq waa reer badan, aniga laftigaaba meel jiidhe.
Yaa Axmed meel
Isxaaqa Hargeysa ka baxaya ilaa Daroor jooga, waree waa runta.
Muuse Dhulka la jaray niyow.
War mee Isxaaq haddaaba dub xisaabtiisa ku celiyey. Isxaaq Hargeysa ilaa Daroor buu wadda quman sumeeyo, xaggaana Ciidagale ka raaca waa dhab.
Axmed Jaamac, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma nimanka 80,000 oo cod keenay.
Cabdi Cismaan baa tahay mise Cali Cismaan? Sidaad nagu soo jiifsatay.
Waa kaftamayey anigu haafis ahay.
Raaymi halkaa iga yara sheeg.
Anigu nin Cabdi Cismaan baan naadir ahay.
Cabdi Cismaan liistadan kugu daray, haye.
Ismaba hayne.
Waa ninkaa Gaboos.
Culimo doorasho.
Isxaaq hayaa baad isku miyaa?
Horta eeg, markay runta ka sheego saddex reer baa ugu cod badan markay noqoto Siciid Daawud Siciid noqoto, saddex reer baa ugu cod badan markay noqoto Somaliland. Marka Ilaahay ka baqano oo aanu sida Axmed sheegay waa sax weeye. Nimanka Isxaaq, Muuse Cabdalle iyo nimanka Muuse Ismaaciil, saddexda reer baa ayaa number 1 ku jira. Dee marka runta laga hadlayo moogti, haddii cod iyo arrimo noocaasa la galo iyo population house, diintaasina Somaliland bay ku badan yihiin moogti. Muuse Cabdalle 99% waa Somaliland, meel walba uguma baxaan. Marka dee gobolka Saaxil ilaa iyo Togdheer
Kii ugula murmaya habeenkii horna adu ahaa doodiina waa adigaa soo celiyey. Iminka mataqaanaa dalaayad soo qabo odaygaas dhegeyso. Axmed nin meeshan uu kuu sheegaya mataqaanaa kulka Gondalibaax harde galka Gondalibaax kowdhe meesha qurac raamaale la yidhaahdo xorfadda galaangoole anigu habeen dhaweeda
Magaalooyinka guduur baa tirsan saaray.
Dee bal u sheeg dee.
Dee Axmed naftarkiisa tigtiisa isagoo galka Gondalibaax joogay.
Meeshaas oo wallaahi Galka Gondali waa ilaa cadaadda guduur.
Socdal
Ha.
Maxaan kaala hadlayaa?
Reer madar wacaysa xataa reer suulka lama ogola ayaa guddoomiyaheeda ilaa xilligii Ingiriiska qaadanayay waalantaada.
Bal Axmed Somalilander soo celi.
Axmed
Su'aal baan u qabaa.
Dhulkayga waa lagu haystaa.
Su'aal muhiim ah xataa
Soo qabta.
War Axmed waa madaxweyne.
Hadday maqan yahay ku matala sii daaya.
Wareer Axmed buu galay. Axmed waa dhacay dahablo wada.
Walaahi su'aashaas uga yara dhacaya.
Su'aal baad soo dahablo garaac
Sudaanka soo qabta suldaanka.
Meel ku xidhay waa saamaya
Iska seexanaya.
Dalaayad si dalaayad hadalka siniyo.
War Axmedow, bal ka soo baxday kolka.
Qoladii saaqni WhatsApp iska wacdi qof kalmada yidhahdo
Maxaan u xanaaq weynay Muuse Cabdalli Muuse Ismaaciil bin Gabriel?
Bal waxaan soo helaybaa war mee Gaboose mee.
Ha ha.
Waxaan doonaya inaan idiin saaro sawirkii baan idin hayaaba, wax alla wixii xildhibaan isa sharaxay, kii dhacay iyo kii guulaystay iyo Kama iman.
Saar iyo codadka saar. Ha, halkaasaan ku kala baxaynaa, waa saar codadka.
Waay, waxaa iga caawinaysaa nun kamarada markaan furo. Eeg.
Halkaas anagu midh baa waxba lumi maayaan, sida reeraha kale laba leenahay.
Waaye waxaa sheegtaan haddaba.
Aarkiisa baa joogay bay arkaysa.
Dee isagaaba ii soo diray beleda baas.
Boqol jeer baan ka hadalay, waa loo codka heeraaye.
Halkii haddaba aan ka saarayay baan u baahanay dee.
Halka waxaad ka
Iyo ma saarma imika TikTok update buu baahan yahay, aniga wiiga diidaa inaan wax saaro.
Waa la saari
Dee sawirka anuun baa saaran kara markaa.
Qofka qolka ayuun baa saaran karaa.
No, waa saari kartaa niyo, waa saari kartaa. Balaag imika anigu midaan saarayaa.
Diidaa hadda inaad anaga unaga diiday.
Xagga u dambaysuu galaa maha bartii, ma garanaysaa dee maxaa la dhahdaa isha green screenkii.
Waar sawirka marka ku dhufato saarma maayo ilaa maanta.
Waar waa kaa saarmay in armaad arkayn, xagga u dambaysuu gelayaa.
Aniga horta qol halkan way sugaa, aniga balu saarmay hadda.
Horta codadka inoo daayo waa secret mode. Guudun hoostana waa laga tirinayaa, dad baa hoosta fadhiya.
Waa runtiisa, waa hawshaasi waa ka baxay.
Ama codka inoo
Dusha ka wada.
Maana
Mahadoo sultan kala qabanayo dee Axmed.
Codadka sudaanaha.
Qoladii xaqa xaysan baa soo gashay, maad dhegeysataan
Dee niyo maad naga dhegaysataan haaye, waxaa idinka siiya.
Bal siida dalaayadu walaa sudaanada.
Ilaahay sii daayey dee, koolka ka soo bax ku dheh ninkan haaye, maxaa ka qaldan?
Yar isugu soo baxayo.
Ma Axmed bay sheegaysaa?
Axmed baa rabto soo ma.
Axmed baa tunka la hayaa.
Dee haa, Axmed dee soo kan Muuse Ismaaciil Muuse Cabdulla na garab dhiga adeer, wax mawaalay horta.
Bal way
Dee waxay matalaya habaar markaa may soo canaanateen.
Dee maxaa calaanba keenay habaarka? Maxaa musiibo ka habaar ku dhaca jooga habaarku meey?
Qaasim baa mise Cabdalle?
Axmed soo celi, Axmed soo celi, oo ah hor kaliil ninkan iyo.
Wala Axmed si
Kaliilka.
War mahadoo dee Muuse la garab dhigo oo isku qaadanaya, waayo reerkaas maanta waa madaxweyne.
waa Cabdalle. Dalaayad. Cabdalle
Ya.
Madaxweyne cid alla cidaan kula tartami karnaa ma jirta, ma garata. Waxaa maanta Muuse Cabdalle iskugu qaadqaadnaa waaba qaadma, ma garata.
Waaye Muuse Cabdullaahi bay naga daana, Muuse Ismaaciil kana tuka hayaabeen adeer.
Yaa
Inaad maxaanu samaynay?
Aw si su'aal.
wixii
Dee Muuse Ismaaciil oo
Maxaad ugu haystaa?
iyo mujaahid haddana madaxweyne ku darsaday waalida
in adeer adigu Somaliland kuma baxdid, tirana waad sheeganaysaa in adeer.
Maxaad dalaayadu Suldaan?
Bal Somaliland halkaan kaga noolnahay dad kaga noolaan lahayd laguma arkeen, xataa hal xildhibaan lamaad soo baxdeen adigu.
Anigu niyow Isxaaq Carre waxaan baa aaminsanayn lambar wen yihiin. Aniga dee dhig kiiskaa keenay maaha mugta.
Wadda habla waa reer magaal waxbuu iska riixaya. Iminkaan waan iska dhegeysan reer raa maanta dhan 1 iyo 2 isku haystay oo iska aamusan yaan WhatsApp lagugu shirin moogti iska aamu.
Dee me Caliyirtii noo soo haddaba Caliyirtii noo soo qabtay in adeer. Caliyirtii soo qabo.
Imika WhatsApp baa la isugu shiraaya.
War Axmed madaxweynaha soo qabo, kiis baa loo haystaa, madaxweynaha soo qabta.
Axmed mey, Axmed wuu tegey. Axmed waxa laga yaabaa wuu seexdaa laga yaabaa. Ninkaas wuu tegey. Axmed baa arrintan keenay. Anu waxaan ku lahaa Isxaaq lambar 1 baa la geliyo. Anigu laftigay arrintaasaan ka hadlayey.
Anigu laftirkaygu lambar 1 baan ugu ololeynayay.
Dee waxaan
Cali Siciid baa marwo ka dhigay
Isxaaq iminkaa maslaxaad ku bilowdeen, markii hore waa ogolaydeen.
Dalaayadow,
Arayaashu hadday safka hagaajiyeen Cali Siciid la marwo ka dhigna ka warrama.
wallahi nimanka 10 10,000 cod ku soo baxaya iyo nimanka kun cod ku soo baxaya la isbarbar dhigo
waa dalaayadow, dalaayad.
May maqli Dahablo.
ma ahayn.
War horta saddexdii reer
Waan ku maqlaynaa adeere, su'aal baan ku weydiiyey.
Dee in adeer Berberiya Ceerigaabo laba horta dhegeyso, Berberiya Ceerigaabo laba laba kun baad kaga soo baxdeen, anna 6,000 baan ku dhacaa in adeer.
reer Axmed isgarab dhigay ahaayeen.
Inaad rahay anigu lambar 1 kaan ku ogolahayaa aniga
Ma horta dhegeyso.
Sheekadaasi waa ti fashil noqotee.
tuulkayga micdaad iga horumarinaysa.
Dee caataya soo fashil noqoto, Hargeysa xildhibaan 6,000 yar baa soo baxaa.
Ina adeer ina bahalkii ii sheeg, ina musashiraaqlaal 3000 iyo 2000 iyo wax ku dhacay. Xildhibaankii noogu hooseeya wuxuu ku fadhiyaa 3000 iyo waxe heedhe.
Maxaa laba kuna?
Dhegeyso, ina Cumar Yare weeyaane.
Wallaahi bilaahi tallaahi sharad baan bixinaya hadduu xildhibaan 5,000 ka yar Hargeysa fadhiyo.
Armaad xarago sheekada maynaan soo afjarin.
Ku hayaa ninkan Ayuub ku soo baxay 3000 iyo dhowr boqol.
Keebaa ku soo baxay?
Ninka Ayuub baa ugu codir Hargeysa codkiisa aagi marka meel ka soo baxay.
3167 ku soo baxay.
3700 meelaha iyo 3900 meelahaas ayuu ku fadhiyaa.
No, 3167 Burcay isdheeraayeen.
Waa Jamaal Jaaho.
Oo kaalay, ina shiraacdaa ku dhacay 3600 isugu soo baxaya.
Horta dhegeysaadana, anaa wax kaba kama shaqeeya, aniga ark sheekhe. Burco ninka ugu codka yaray waa Yaasir Maxamed Jamaal Jaah baa la yidhahdaa, waa ninka barqas dilayeen, 2900 iyo qadiic buu ku fadhiyaa. Ninka Hargeysa ugu codka yarana wuxuu ku fadhiyaa 4100 buu ku fadhiyaa, waa nin Ayuuba, 4000 buu ku fadhiyaa. 1100 bay
soo baxay markaa?
1100 bay total
Soo baxeen Hargeysa, reer Hargeysaba maahe, waa tuulay ka soo baxeen, ma garata? Hargeysa 5000 baa.
Waa codkii baarlamaanka gobolka Hunde.
Sayla iyo meel.
Ciyaar toddoba xildhibaan Hargeysa niman la soo baxay inaad la tartanta waa khalad.
Fursada soo
Toddoba xildhibaan oo mid adu isku xisaabi.
War kaale, Xirsi Cismaan xaguu horta Axmed uga tegay markii dhawatay reerihii faraha saddexdii reer.
Madaxweynaha shoolad buu ku
Reeraha yar baan maali gelinaa, anagu muudkaan iska gelaynaa.
Xirsi Cismaan waxaanay u soo gelayn.
Waa u tanaasushay.
Cidba kamay badateen, waxaanay u soo gelayn nimanku.
Waa Ethiopian de, waa Ethiopian.
Annaga 19,000 baa doorashadii hore naga codeeyey, laba xildhibaanna way nooga soo baxday, halka Muuse Cabdallana iyagoo 20,000 ka codeeyeen 10 xildhibaan u fadhido. Marka
Muse Cabdalle 19,000 ma ahayn. Horta codkaagu wuxuu ahaa mataqaanaa maad arago. Horta wax walba maxaa la isaga sheeganaya haddii wixii runta laga sheegayo waa lagaa dhigaya.
Anaga ark sheekh waxna waa murmee.
Dee may soo qabtaba soo.
Kun baa kaa codeeyey codkii doorashadii baarlamaanka.
21,000 ma ahayn, 28,000 oo cod weeyaan.
2500 oo Cali Siciid siiyo anay qoreen weliba.
Maadaama annagaa kii reer Cabdi Xirsigii reer Xuseenka xisaabsannay, ilaa laba xildhibaan baan soo saarnayba mahadow adogta adigube.
Maya, ilan codku
War mahadow, horta bal caatey hay dambeeye.
hal nin baa Haddaad ninkaas Nin buu ahay.
Horta caatey hay dambeeye.
Wardalaayad baan haysanay, wardalaayad sultan weli ma nagu kacsan tahay.
War wallahi idinkaa tukay waa boorta Muuse Cabdalle hay dambe, Muuse Cabdalle warkiisa waan hayaaye.
Waar adeer, dee maxaad ka rabtaa Muuse Ismaaciil?
Dowladda wallahi
Horta adeer, reer Cawl iyo Isxaaq iyo hawdka ku badan horta adeer.
Yaa.
Reer Cawl iyo Isxaaq iyo hawdka ku badan, ilaa Muuse Ismaaciil kale ma joogo meesha.
De horta anigu dee deegaan inaan ran waxaan aqaanaa xagga galbeedka, ma garata?
Adeer, bal markii cadal ila dekade oo barsi agteeda jooga adinka tiraadeen Muuse Ismaaciil baa idinka badan iyo Muuse Cabdalle.
De yaa badnaanba sheegayaba wax laga hadlayay reeraha, aanu shirki daalaan joogay, ma garata?
Ma wuxuu yidhi ninkaas saddexda eeg hataa idinmu kala reebin, saddex reer ugu codka badan buu yidhi. Saa u kala cod badantiin muu sheegin, saa u kala magaraasa lasku kin kala tiray, laakiin saddex reer oo isu dhigmaa buu yidhi waa
Walo Caliyibirtii intuu bamina soo dhex dhigu naga baxsaday in adeer.
Saasoo kale idinmu xumayn baya.
Bahabarkaliilku dahaa haddaa xanaaqaan lama afgarto, laakiin waa niman gobol.
Muuse Carro kale, Muuse Carre yaa la barbar dhigay Baha Ismaaciil, Muuse Carre iyo kii kale yaha.
Ugaadh Cumar.
Iyo Waad Cumar. Ana awowgii kamana hadlaya halka la geeyna waa arkaysaa, ma garata? Adeerkii weeyaan markaa ku qaata.
Nin reero badan baa haddii lala kabto WhatsApp shir ku qabsaday reeraha ayaa kamid a, bal soo qora. Imika dalaaqu soo cararay markii habeer baa matalayo in lala kaftamo ma ogola qolada Isxaaq, bismillah.
Ma soo carin adeer, ma hadal dee meesha adaa soo saaray meesha.
Codadka haddaa ku kala baxaysa waan idii hayaa, anaa idii hayaa.
Horta ma hadal meesha maana ku keenin adeer.
Waa meega booso inaga daa sultan.
Hay, saddexdii lambar one kaabuu kaa dhigay.
Anagu Isxaaq aaminsana wallahi, anagu inaan number one baan aaminsana, anagu afka Musmaaciil ku
Dalaayad horta.
Aha, war waa Isxaaq iyo
Eeg horta number one iyo two muu kala bixin badda.
Ha laga fogaado.
Dee Axmed number one iyo number two muu kala bixin, ma garata? Wuxuu yidhi saddexdaa reer baas saddex saddex buu kala qaaday. Saddexdii ugu sarreeyay buu ku daray Muuse Ismaaciil, Muuse Cabdalle.
Dee haye sultan, sidaa maaha.
Muuse Ismaaciil.
Sultan, sidaa maaha, war inuu garab dhigaaba qalada waa.
iyo Isxaaq wallah.
Wallahi inuu garab dhigaaba qalada waa inaad.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Nimankan gobollada dhan iska meelaha dadka la dagaalamaya balaayada leynaya dahabka haysta idinku ka Taagaysaan Isxaaqo.
Su'aal baan weydiinayaa. Dalaayada su'aal baan Ma dalaayada su'aal baan ku weydiiyaa. Okay, ma dalaayada su'aal baan weydiiyaa, dalaayada su'aal baan ku weydiiyaa. Doorasho 2021 ma galay deegaan iyo baarlamaan oo xildhibaan ma sharaxata?
Ah.
Wixii ku dhacay, wixii kuu codeeyay 24,000 baa kuu codeeyay, adoo Isxaaq Carraa 21,000 baa kuu codeeyay.
28,000, 28, cid walba 21.
Inaad horta adoo caatay, balse horta qof walba lama dhac cararay inaad waxaan xog haynin. Ilaa
Mixubaad been ka sheegaysaa horta? Waa ku sidee, sultan?
Ta inaad ma yar sugin adeer, ilaan anaa hadalka wata inaad haddaan qaldan halkaas soo saaray oo qalad ugu dheh. Inaad 21, 22,000 iyo 21,000 mid baa kuu codeeyey. Muuse Ismaaciil 24,000 baa u codeeyey. Ilaa maxaa bar leedahay iyagaa kaa cod badane, iyagina muud bay ku jiraan, maxaa ku haya adiga?
Dee adeer, waa cadaalad darro adeer, codkaasi cadaalad darro ahaa.
Dee maxaa cadaalad darro? Wixii kuu dhacay, wixii kuu soo baxay. Annagaba cadaalad darro ahayo, annaga reer Suglaa 12,000 oo ka hadhaysanayo, haddana codkii Xirsi Cismaan 18,000 noqdo, Barkhad Batuun iyo nin Cali Siciidoon codkaygu u qaybinay, maciil baan ku qabnaa.
Dee waa qalad inuu Xirsi Cismaan 18,000 gaadhaaba.
Dee qalad iyo sax meesha lagama hadlayo, wixii codeeya baa laga hadlaya. Marka waan kaa dhacaynaa hadda dadka ka dhaca.
Iminka Xirsi Cismaan baad haddana afkii gelinaysaa markaa.
Ana arka sheekh soo qabo bal, arka sheekha soo qabso bal. Muuse Ismaaciil 25,000, Isxaaq Care 24,000, Muuse Cabdalle 21,000. Absolutely, saasay haa.
Ka dhac, ka dhac.
25 24 baa filaya. Arka soo qabso.
Sacar rabo isna, sacar rabo isna yaana iska dhac.
Ilaahay xaggiisa ka baxsadeen, ma hadlaan bay joogaan.